Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idin wadaa barnaamij Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda. Allahayow, aniga barnaamij qurciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Décalé. Sebele timanikala mikal. Va décaler.
Waa tahay, barnaamijka maanta aan idiin wado waxaa la dhahaa Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda. Allahayow yaa Soomaaliya, Soomaali kabtooda iyo magasho. 24-ka saaca u dambeeyey nuxnuxda waxyaalaha la isla dhex marayay, xisaabaadka qaabka laisugu aadaadinayay, afar afar ka jar, laba ku dhufo, lix u gee, maxaa xisaab noocaasi Soomaalida wadeen social media, dhanka TikToka iyo weliba commentiyada iyo Facebooka iyo Snapchatka iyo Instagramka, waxbaa adiga isku muuqmuuqday. Fanaanada Farxiya Fiska show waxay ku dhigatay magaalada Jigjiga. Showgaasi fanaaniinta waa loo dhamaa, cidi kama maqnayn. Hadda ogow, fanaaniintu markay hal meel isku wada raacaan oo hal meel la shido, anugu waa aqaan, gadaal baase ka sharaxaya, hore ka sharaxi maayo ii kaadi. Fanaanada Farxiya Fiska show taariikhi ah bay ka dhigtay oo ku qabatay magaalada Jigjiga. Showgaasaa marka taariikh waxyaalaha laga soo calaamadeeyey, bal waxyaalaha laga soo calaamadeeyey aad idinka dabageeyo. Sida aad halkaas uga jeedaan, heestii taariikhiga ahayd ee Farxiya Fiska ee Wadnaha ay Dhagle markay qaadaysay, bilowga heesta message bay diraysaa, waxay leedahay: "Kaalay, kaalay, kaalay, guyaal baan kala maqnayno." Yaa xisaab baa halkaas waxaa ku idhi, xisaabtaasi social media aad baa loo wareejinaya. Yaa isleedahay way u yeeraysaa? Qofka loo gacan haatinaya waa kuma?
A legend. One of a kind.
Waa Cawaale Dayr. Hadda halkaa ogow, muuqaalkaasi social mediaha aad baa laiskula dhex marayay oo wuxuu ahaa waxyaalihii showgii Farxiya Fiska ee magaalada Jigjiga laga soo calaamadiyey, gacan haatiska laafyaha iyo ukaadiyaan afarley ku tuuridha ukaadi. Waayahay, aan ku soconno. Farxiya Fiska heestii waa Wadnaha Dhag Leh, ayadii Cawaale Dayr si kal ilaaba bay waqti ugu qaateen, performance qurux badan bay soo bandhigeen. Halkaa xisaab laba laba ku dhufaa waa iga haysaan, laba laba ku dhufo waad iga haysaan. Waayahay, dib aan idinkugu celiyo, lix ka jar, laba laba ku dhufo, lix ka jar. Lix ka jarta waxay noqotay sidii hadda dadku Farxiya Fiska iyo Cawaale Dayr la iskula waday oo isku lahaa waa wareey ciyaarta hal iyo hal weeye. Dhankii kale qof kalaa meesha ka soo baxday, dadkiiba haddana dib baa loo degay social media. Wareer, qofatani maxay ahayd? War qofatan yaa? War qofatan xaggee naga soo salaantay? War xisaab baanu isku wadnaa. War filinkii Ishqi Cishqi, filinkii la dhihi jiray Amiir Khan iyo Ajay, xisaabtii kala wareegii baan wadnaa. War qof yahay nafahan qofatanna dhankaasi social media iyaduna waxyaalihii la calaamadiyey bay ka mid ahayd. Warkii hore wacwac u daabaa la dhihi jiray, xisaabtu haddayba isku daba dhacdayba, hadday isku daba dhacday markuu ninkii Cawaale Dayr ahaa hees uu leeyahay, macnaha sidii muslimka ila dhaqan oo sidii gaalada ha ila dhaqmin oo sidii laandheerihii ila dhaqan oo maxaa ay leedahay qof yahay, macnaha xisaabta hees taariikhiga markuu banaanka soo dhigay. Waa markii la yiri kelmadda "Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda", oraahdaas markay baxday bay ahayd. Oraahdaasi markii ay baxday, "Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqda" bay ahayd. Waayahay, anigu waa aqaan fanaaniintu markay dhinac baasha isku raacdo, meel laga wada shido oo show la kala kiciyo oo waa barnaamijkii waxaan ku yidhi ninkii la dhihi jiray Mursal iyo Hodan intaysan familka noqon, saasaa fanaaniintu iyo showyada iyo khaamkhamta iyo waxbaasaa isaga daba dhici jiray. Laakiinse waa laga yaabaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay inaanu xisaab khaldan isku dhufsanayna, waa dhici kartaa. Laakiinse dabeysha Soomaalida iyo duufaanta Soomaalidu dhankaas iyo Cawaaladeer iyo Farxiya Fiskaa la isla wadaa, waa la isla wadaa, waa la gelbinayaa. Gabar dhex taalana meesha ku jirtaa leeyahay, war qofata naga qabta, war naga saara. Laakiinse xaaladdu waxayba isbedeshayba qoftii Farxiya Fiska ahayd markii heestii Wadada ku qulqul, wadada ku qul, ma habeenkaas Farxiya Fiskoy, ma habeenkaasoo kalaa la qaadaa wadada ku qulqul. Ma annagoo boolash saa u xireyna Saa anagoo boolasha u dhuujinayna oo xisaabta isku wadna oo aanu leenahay wakaa waaba isugu talaga waa waree annagoo ku hayna beheestii waddada ku qulqul afka naga gelis. Innaa lilaahi wa inna.
Qosolka beentiyo qalbi jileecaynagu qaldayaan oy markaad qadarisode qiimaa u yeesha.
Sidaasoo ay tahay, laakiinse ha yeeshe e dee lama rabine, waa nagu dhacday ushaas. Laakiinse waa annaga waxaasoo dhan waa la tirtirayaa. Xisaabtu dhanka ay Soomaalida u wadoban u wadaynaa, halkaasaan u jiidaynaa, wixii kasoo cusboonaad u arkaynaa. Fanaaniin fara badan baa meeshaas joogay. Xariir Axmed, the one and only.
Imisaan kulahaa adduunkeenna adigoo kaliya ku abuuran.
Waa lagu badnaa meesha. Maxaan ku iri maame ha dhihin oo qoftii Raxma all the way from Jabuuti. Adiga showgaa show lagu dhan yahay buu ahaa. Fanaaniin fara badan baa kasoo qayb gashay. Qaab qurux badan buu showgii Farxiya Fiska u dhacay. Shacabku si qurux badan bay usoo xaadireen. Show xataa aan lasii bumbuunin oo aan la filanayno hal mar lagu naxay buu ahaa. Haddana Soomaali waxay dhahdaa macnaha lafa dabaal yaqaano ma shiidaan. Macnaha qofka markii uu legendary yahay oo Soomaalida ka gadmay, waa hore shaqaystay, magaciisa meel dhigtay, show aan la filanayn xataa waa iska qabsanaya, waxeeda banaan ku dhigaya. Waa xisaabaha laga soo calaamadiyey showgii Farxiya Fiska ee ugu dambeysay. Hadalhaynteedu lahaa, saameynteedu lahaa. Waxaan dhihi karnaa bal next halkaas haddee xisaabta halkaas ay joogto aanu ku ekeenno oo bal nextiga wixii dhaca iyo wacdarihii nextiga ka yimaado iyo hadday jawaabay dhanka kale ka timaado ka warsugaynaa waay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay showgii Jigjiga ee Farxiya Fiska si kale laaba u dhacay. Sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed. Dee markii laga yimaado kaftankaas iyo hadalhayntaas iyo barnaamijka social media lagu shitay oo dadku ay ku kaftamay, markii laga yimaado, show taariikhi ah qurux badan buu ahaa. Fanaaniinta si qurux badan bay markaas waqti u qaateen, shacabku si qurux badan bay meeshaas waqti ugu qaateen. De waxaan leeyahay Farxiya Fiska, the one and only legend, adigii showgaagii iyo fanaaniintii kaala soo qayb gashayba oo idin salaamaya. Waayahay, barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Wasiirka arrimaha gudaha, jaw jaw.